Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayey, oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garoowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno wey. Yaal gobolka Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan ee ay u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynuhuba ku gaadheen heshiiskaas taariikhigaa inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa u mahadnaqaynaa. Way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kale qaadan. Marka anigoo muddo badan siyaasadda ku soo jiray, taariikhiyan markii Soomaalidu kala irdhowday ee dagaaladii sokeeye dhaceen, ilaa xilligii aanu Imbagaati iyo Ceeldoreed joognay, waxaan ku ammaanayaa shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho inay weligood ahaayeen dadka midnimada u taagan ee ku bixiya soomaalinimada iyo jiritaankeeda ku bixiya. Waa sidaa had iyo jeer dhaqdhaqaaqa looga arko Muqdisho, waa sidaas. Shacabka waa ammaanaya. Sidaan sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garoowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno wey. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyey, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihiin, soomaalinimadaasay leeyihiin. Konseenkooda waa in si siyaasi loo xalliyaa. Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taagan ee xagaha iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarrada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Ardisababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna saasaanu qabnaa. Waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wadahadallada, in lagu noqdo miiska wadahadallada waa in lagu noqdaa. Heshiiskii Jabuuti ka bilowday waa in lagu noqdaa, waa in la heshiiyaa, tabashada reer waqooyigu qabana la xalliyaa. Taas weeye annaka aragtidayadu. Insha Allahu way suuroobaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha waa ka go'an tahay dadka reer waqooyiga ee dhaqan leh, ee waxgarad leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh ee Somaliland joogana waxaan leenahay sidii loo dhaqmayey sanooyinkii dambe idima anfacayso, shacabkaad mas'uulka ka tihiinna ma anfacayso. Waa in miiska wadahadallada soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka lagu soo noqdaa. Taas baan taageersannahay.
Annaku haddaanu nahay dadka midnimada u taagan, bil gudaheed waxaanu keenaynaa aragtida aanu ka qabno sida midnima ku imaan karto, sidaanu dadkaanu matelnay waqooyi jooga nagu aamini karaan oo u arki karaan inaannu dad matelo oo wax u taagannahay baanu keenaynaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golayaasha keenaynaa insha Allahu tacaala. Taas baanu keenaynaa in laga duulo, midnimo lagu keeno, dhibaatada raagtay ee Somaliland iyo Soomaaliya la xalliyo, ay dhammaato. Wejiyo kaleoo kan ka sii xun intaanay yeelan waa in sacrifice loo sameeyaa oo la dhammeeya. Waxaan ku noqonayaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir iyo madaxdiisa, inaan u mahadnaqo guddoomiyaha, shacabka halkan maanta qoraxdan maanta oo dhan u taagnaa difaaca dalka iyo badbaadinta iyo sugidda amniga xuduudaha iyo badda Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantii.